Xukuumadda Madaxweyne Biixi, xubnaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uga soo baxay saddexda xisbi qaran ee madasha ku sugan iyo marti sharafta halka ka soo qayb gashayba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga talada dalka haya Kulmiye, waxaan u mahadnaqayaa xubnaha golaha wasiirada ee sida xidhiidhka ah u soo waday hadhimo sharafeedyada loo samaynayo xubnaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirguddoonkoogaba, oo ugu dambeeyey oo maanta ah wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii hadda halkan laga sheegayna ay xidhiidh noqon doonto qadooyinkaasi ilaa iyo mudanayaashu ay golaha ka fadhiisan doonaan. Aada iyo aad bay xisbi ahaan sharaf weyn noogu tahay hadhimo sharafeedka xubnaha golaha wasiiradu soo sameynayeen ee maantana aynu joogno tii Wasaaradda Waxbarashada oo wasiirka ee Toorno uu maanta halkan ku sameeyey. Xisbi ahaanna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah in dalka Somaliland ay ka dhacday doorasho nabdoon oo caalamku kuma jirtay nabad oon deera deere hirdiyin. Golaha wakiiladu inta uu fadhiisanayana waxay la mid noqon doontaa iyaduna doorasho nadiif ah oo u dhacda sida qaanuunka Jamhuuriyadda Somaliland uu jidaynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa iskale.